Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Duruustii waxaan kusoo jirnay ku saabsanayd fiqu lmucaamalaat almaaliya, mucaamalaadka maaliga ah, shareecada islaamka waxay ka qabto beecii iyo axkaamtiisii iyo waxyaabihii kale ee dadkii ay ku macaamilayeen oo noocyo badan leh ayaan ka hadlaynay. Waxaan ku jirnay buyuucdii manhiga ahaa ee shareecadu ay xarimtay, waxaana mowduucii u dambeeyey aan ka hadlaynay wuxuu ahaa beyculciina ayuu ahaa. Beyculciina waxaan ku tilmaanay sida magaciisa ka muuqataba waa muxuu ahaaye shay cayntiisa la iibsado. Beyculciina waxaa loogu bixiyey lianna saaxiibahu laa yaqsudu silqata, laa yaqsudu silcata, wainamaa yaqsud alcayn. Macnaha shaygan badeecada hadafkiisa maaha, laakiin hadafkiisu waa alxusuulu cala anaqd, kaash inuu helo rabaa bis, oo dariiq marka laaba meesha kaash toos looma deyminaye, qaab xeeladaysi ah oo mataqaanaa badeecadii laga dhigaya inuu wixii u rabo. Ciinada waxaan soo sheegnay jumhuur culamaa inay qabaan inay xaaraan tahay, adiladana ay soo qaateen xadiiskii hore aan soo tilmaanay ama aan soo sheegnay ee muxuu ahaa laga wariyey Ibnu Cumar radi allahu canhu, uu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: idaa dana annaasu bidinaari wadirham watabaayacuu bilciina watabacuu adnaaba albaqar watarakuu ljihaada fi sabiili illahi anzala allahu bihim bala'an falaa yarfacahu aw falaa yarfacuhu xataa yarjicuu ilaa diinihim, ilaa diinkooda usoo noqdaan. Xadiiskaas soo daliishadeen. Imaam Axmed ayaa wariyey, musnadkiisuu ku wariyey, inkastoo bacd culamada ra'yiga kale ee inay bannaan tahay qaba ay xadiiskan ay sanadkiisa wax ka sheegeen ama daciifiyeen. Xadiiskii labaadna waa soo tilmaano, waa Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa usoo galay Zayd ibn Arqam hooyadii iyo haween kale. Markaas waxay tiri Zayd ibn Arqam ayeydii ayaa waxay leedahay: Zayd ayaa waxaan ka iibiyey addoon, waxaana ka siiyey 800 oo dirham oo dayn ah, muajal waayo, dayn ah oo laga sugaayo. Haddana isla addoonkii laftiisaan mar labaad kasii iibsaday aniga, ayadaa mar labaad ka iibsanayso, maxay ka siisay? 600 oo dirham oo laakiin naqdi ah, kaash ah. Zayd 800 oo dirham oo dayna lagu leeyahay, meeqaana la siiyey? 600 oo dirham. Maxaa saaran faa'iida ahaan ama rib ahaan? Maxaa saaran? 200 oo dirhama saaran. Marka ghulaamkan waa wasiilo ama waa suuri ama waa khiyaali, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in $600 la deymiyey lagana sugaayo inuu 800 soo celiyo. Waa ribadii oo laakiin loo xeeladaysta. Culummadaas waxay yidhahdeen, Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyey su-aashaas waxay tihi: bi'sa maa sharayti, bi'sa ma shtarayti wa bi'sa maa sharayti. Waxa aad sii iibisay ayaa baas leh oo ghulaamkaana, waxa aad soo iibsatay aad ka iibsatay Zayd oo isna aada 600 ka siisay dirham, labadaba baasay leeyihiin. Ee waxaad u sheegtaa Zayd ibna Arqam annahu qad abdala jihaadahu, annahu qad abdala xajahu wa jihaadahu maca rasuuli lahi sal alla alay slam, inuu buriyey oo waxba ka jirin xajkii uu nabiga la xajiyey sala allahu alayhi wasalama iyo jihaadka nabiga uu la jihaadayba inay ka kac yihiin oo hal ka jirin. Intaa iga gaarsiiyay tiri Zayd ibn Arqam ilaa an yatuuba, inuu Ilahay u toobad keeno. Tooba waa furanta. Markaasay islaantii waxay weydiisay Caaisha radi allahu canha: ara'ayti in lam akhud ilaa ra'sa maali, haddaanan kasoo ceshan ra'su maalkii ma ogi wax kale aanan kasoo ceshan, ayadaa ka waran? Oo macnaheeda 600 oo dirham ayay deymisay, haddaa 600 oo dirham bas ka qaato, 200 oo faa'iidada aan halkaa ku baabi'iyo, ka waran? Caaisha waxay tiri radi allahu canha, aayadda qur-aanka ayay soo daliishatay: faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Qofkii macnaha toobadii markii laga hadlay ribadii markii laga hadlay, qofkii marka uu wacdiga u yimid oo xukumkii ogaaday kadibna ka joogsaday, allana oga toobad keenay, falahu maa salaf, wixiisii horuu leeyahy. Macnaha Ribadii markuu sameeyey mucaamaladii muusan ogeyn xaaraannimadeeda inay xaaraamtaa loo sheegay. Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wadruu maa baqiya min ariba. Aayadda marka dhamaystirkeeda waxay: ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wadruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi warasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Marka qofkii markii la soo gaarsiiyo oo loo sheego xukunkii sharciga ee waxaan uu sameynaya ribo tahay, xaaraamna tahay, ra-sumaalkiisii hadduu qaato, faa'iidana ka tuuro, muxuu ahaaye, waa u banaantay. Ayib, sida ayadda ay tilmaamayso, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Lacagtaadii markaa ra-sumaalka ahayd oo faa'iidadii oo dhan iyo wixii ribaay o dhan laga saaray ayaad leedahay, adoon lagu dulmin, adna aadan wax dulmin. Ayib, waxaa kaloo ay soo daliishadeen jumhuurulfuqahaa qaba inay maaragtay beyculciina ay muxaram tahay in Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu uu nin weydiiyey su-aal. Wuxuu weydiiyey can rajulin baaca min rajulin xariiratan. Wuxuu yidhi, nin ka waran xariir, maaradan dharkan xariirka ah ayuu nin kale ka iibiyey. Meequu ugu gaday? 100 dirham uu ka siiyey. Markuu 100 dirham ka siiyey, 100-kaa dirham dayn waaye, kaash maaha. Dharkii xariirta ayuu ka iibiyey, 100 dirham uu ka siiyey. Haddana isla xariirtii lafteeda mar labaad kasoo iibsaday, meequu ka siiyey? 50 oo naqdan ah, kaash, 50 dirham oo naqdi ayuu siiyey. Waa adoo $100 kusoo iibsaday mobilekan, markaad dukaankii aad ka iibsatay daynna oga iibsato oo tiri nin oo 100-ka dollar hadda mahay, waa kuu keena, ayuu ku yidhi, anaaba hadda kaa gadanaba isaga laftiisi, ila adna wuxuu raadinaya ninkaana kaashuu raadinaye, $50 aan kaa sii haye, lacag u baahanya isaga waaye. Mobilekii uu qaatay, 50-kii dollar oo qaatay, kiina mobilkiisuna noqday. Meeqaa lagu leeyahay? $100. Asna meeqaa la siiyey? $50. 50 laga sugayo inuu 50 kale faa'iideeda u keeno. Waa ribadii oo la xeeladaysta. Ayib, marka Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas marka waxaa la weydiiyey ninkaas dharkaa xariirta iibsaday, waxaa laga siiyey 100 dirham ayaa laga siiyey oo dayn ah, waxaana looga sii gatay isagii mar labaad 50 dirham oo naqdan cash lagu siiyey, ka war. Ibn Cabaas wuxuu radi allahu canhu: daraahimun bidaraahim mutafaadila dakhalat baynahumaa xariira. Waxani waa lacag lacag lagu kala gatay, wax kale meesha ma yaalo, waa lacag lacag lagu deymiyey. Ninkan waxaa la deymiyey 50 dirham xaqiiqada, waxaana laga rabaa 100 inuu soo celiyo, 50 faa'iide ah oo kale ayaa saaran. Ama xariiradaanuu yidhi waa soo dhex gashay meesha, wasiilo waayo mase waa xeeladaysi lacag kaasha lagu helay, ma ogiye. Xaqiiqada waxay tahay in 100 la deymiyey, in la deymiyey 50 dirham, lagana rabo inuu 100 soo celiyo. Ayib, saas marka Anas bin Malik radi allahu canhu ayaa la weydiiyey isagana sidoo kale, wuxuu yidhi: in Allaha laa yukhdac, hada mima xarama allahu warasuuluhu. Markii ciinada la weydiiyey wuxuu yidhi: Ilaahay lama khiyaani karo, shaygan ama waxaan waa wixii Ilahi subxana wa taala uu xarimay, rasuulkiisana uu xarimay. Ayib, saxaabi marka hadduu yihahdo xarama rasul sl kada wa kada hadduu yihahdo, ama sidaasuu nabiga faray hadduu yihahdo, haddii xadiiskaas wuxuu noqonayaa, wuxuu yeelanayaa fi xukmi lmarfuuc, inuu yahay xadiis nabiga loo kor yeelay sala allahu alayh wasalam. Intaasaan soo sheegnay waa adilada fuqahada qabta inay beecul ciina uu yahay shay muxarama, waana jumhuurta saan soo sheegnay. Saddexdii madhabba, madhabood, afarta madhab saddex ka mid ah ay isku raaceen: madhab alimaam Malik walimaam Abu Xaniifa walimaam Axmed bin Xambal, inay saddexdaas ay isku raaceen. Ayib, qolada labaad oo fuqahada ka mid ah waxay qabaan in beeculciina uu xalaal yahay ama uu bannaan yahay. Sidaa waxaa qaba Imaamu Shaafici radi allah raximahullah iyo Abu Yuusuf iyo nimanka daahiriyada la yihahdo. Waxay yidhahdeen iyagu beeculciina waa xalaal. Maxay cuskadeen ama maxay u deliishadeen? Waxay u deliishadeen adilada ama nusuusta caamka ah ee sheegaysa inuu beeca uu xalaal yahay, in beeca Dadku si wax ku kala iibsadaan uu xalaal yahay, adilada badan kutus waa xalal allahu beeca wa xarama riba ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Adiladaas caamka ah ayay soo deliishadeen. Waxay yihahdeen ciinaduna waa qeyb beeci ka mid ah, qeyb ayada lafteeda beeci ka mid a waaye, oo qofkan wuxuu xaq u leeyahay inuu shaygan muxuu ahaay uu deyn ku iibsado ama uu kaash ku iibsado. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu badeecada marka aad soo gadatid kadib deyn kusoo gadataa ama kaash ku gadataa, nin al ninkaa doonta inaad kasii iibisid ama dukaankii aad kasoo iibisid ku celi ama ugee, labada macno waa u banaanyay. Sida asalka wax ka hor istaagaya ma jira, maxaa yeele alaabtii asiga ayaa badeecadii soo gatay, wuuna milkiyey, suu doono uu tasarufi karaa yidhahdeen. Sidii beeca asalka u ahaa suu doono ugu tasarufi karaa, hadduu doono kii laftiisa ku celin karaa. Adiladaas Imaam Shaafici raximah llahu tacaala saasay yidhahdeen oo inay beyculciina marka ay tahay muxuu ahaaye mid xalaal. Ayib, wax daliila oo xarimayo ma jiro ayaa yidhaahdeen, laakiin waa laga xoog badan yahay madhabkaas Imam Shaafici, waa laga xoog badan yahay madaahibta kale ka xoog. Adiladaas caamkaana waxaa la yidhi waxaa lagu khasisay waxyaabaha caamkay daliishadeen oo beeca asalkiisii inuu mataqaanaa uu xalaal ahaa, qofkuna uu xaq u leeyahay wixii uu milkiyey inuu suu doono ugu intifaaciduu doono uu ka iibiyo. Waxaa lagu khasisay taa caamka ah midaan khaaska ah ee axaadiistii hadda aan sheegin soo sheegnay, sida xadiiskii muxuu ahay idaa dana naas bidinaar wadirham iyo xadiiskii Caaisha radia allahu canha, marba hadday tiri jihaadkiisii iyo muxuu ahaye xajkiisii waa buray, haddee muxuu ahay waxba kama jiro. Ayib, waxaa kaloo soo daliishadeen saxaabada qaar kamid ay soo daliishadeen waa fuqahada qabta inuu mataqaanaa uu beeculciina uu xalaalaya, sida Imaamu Shaafici oo kale. Waxay soo daliishadeen in nin uu nin kale ka iibiyey sarj, bahalkan faraska lagu xakamay ayuu ka iibiyey, lacagtiisiina kaash uma siinin, dayn ahaan uu ka iibsaday. Ninkii marka iska lahaa oo laga soo iibsaday wuxuu doonay inuu mar labaad ka iibiyo, kiina wuxuu rabay marka inuu ka iibsado oo uu ka qaato. Fa araada aladii baacahu an yaakudahu biduuni maa baacahu minhu. Wuxuu rabay marka kan alaabtan iibsaday oo mataqaanaa bahalkan sarajka ka iibsaday inuu ooga iibiyey lacagtii uu marka hore kan oo gaday lacag ka yar. Yani waxaan idhi 100 dirham uu ahaa mathalan, wuxuu rabay inuu mar labaad kasii siiyo 50 dirham inuu ooga gado, 100na ay marka ay dayn tahay. Ibnu Cumar la weydiiyey radi allahu canhu, falam yara bidalika ba'san. Ibnu Cumar dhib uma arkin, macnaha waa xaran muusan oran. Ibnu Cumar marka wuxuu yihi falacalahu low baaca min gayrihi baacahu bidalika thaman aw anqas. Wuxuu yihi waa isku mid, yani haddii ninkan laga iibiyey bahalkan sarajka ah, shaygan qiimihiisii looga iibiyey ama mobilkan looga iibiyey $100, hadduu oo dayn ah, hadduu intuu mobilkaas qaato uu suuqa la aado, waxaa laga yaabaa in $50 laga siin lahaaba ama $40 laga siin lahaa. Maxay is dhantaa marka in macnaha kan laftiisii lagu celiyo 50 looga gado iyo in ku kalaba 50 looga gado waa un isla meeshii. Saas daraaddeed lacag ka badanna inuu ku helo waa suuragal, lacag ka yar inuu ku helana muxuu ahaaye waa suuragal. Adiladaas ayay muxuu ahaayey soo daliishadeen. Ma huwa raajix? Fuqahadaas kuwa xalaaleeyey, kuwa xarimay oo jumhuur fuqahaa ah iyo kuwa yiri way bannaan tahay ciinada, ka raajixa waa kee? Markaan adiladaas eegno ay soo daliishadeen fariiqa hore mataqaanaa ay qaba inay beyculciina ay muxaram tahay oo qeyb ribada ay ka tahay, waxaa marka noo soo baxayo inay adiladaas ay qaateen ay tahay adilo xoog badan. Adiladan ee caamka ah ay cumuumiyaadka ay soo qaateen culummada qabta inuu xaraam yahayna la oran karo waxaa khasisaysa adiladaas xarimta. Sida asalka marka waxaa waaya in baabkaas baabulciina uu yahay qeyb ama ribadii lafteedii uu yahay, oo laakiin la xeeladaysto un bes. Waxaa ribada uga duwan yahay waxaa waaye ribadu waxay ahayd lacag dayn lagu bixiyo oo faa'iido la saarto. Lacagtii oo kaashaa la bixinaa $100, ninkii waxaa laga inuu soo celiyo $200. Tan maxay uga duwan tahay marka? Waxay uga duwan tahay keliya un beeca suuriga ee meesha soo dhexgalay, sida Ibnu Cabaas uu tilmaamayo dirhamun daaka, wuxuu yihi daraahim bidirham dakhalat baynahumaa xariira.
Xariiradaasaa soo gasho wasiilo ah ama muxuu ahay xeelad ah, laakiin asalku waxa waye lacag nin lagu deymeeyey, haddana lacagtii lacag ka badan laga rabo inuu soo celiyo oo ribadii suuradeedii oo sax ah. Saas daraaddeed xeeladaysna meesha uu ka imaanayo aan maqsuud ahayn. Marka alraajix waxa waaye inay ribadu ay tahay ama inay tahay beecul ciina qeyb ribada ka mid ah, ayna tahay muxuu ahaayey muxaram. Ayib, anwaacu lbuyuuc waxaa kaloo ka mid ah oo la xarimay qaar jiri jiray waktigii nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Buyuuc la isticmaali jiray ayaa jira oo shareecadu laakiin ay xarimtay. Kuwaas marka waxaa ka mid ah ama buyuucda ayaga ka mid ah beec loo yaqaano beyc almuxaaqala. Beyc lmuxaaqala waxa waaye ama loo isticmaalaa in uu yahay beycu zarci bikaylin min addacaami macluum, in beertii ama mirihii lagu iibiyo 1 kiilo oo cuntaa lagu iibiyo, macnaha raashin kale lagu iibiyo kale ayay ahayd. Waxaa jira waxay oran jireen beyculmulaamasa, oo waa qaab ama nidaam wax loo kala iibsan jiray waktigii jaahiliyada. Muxuu yahay? Labadii wax kala iibsanaysa mid kasta wuxuu leeyahay dharkii halkaasuu yaallaa, maradii aad taabato taasaa kaa gadan, mara alla maradaa taabato, shaarkaas ama shaarkaa taabato ayaa kaa iibsan, shaarka marka uu si gacanta ugu dhaca kaasaa kaa gadan markaas. Ayib, asagoo wixii aan iska hubin. Ayib, ama la kala iibsado waxaana markaas aana gacanta ku jirin. Waxaan kaa iibiyey neefkii caanihiisii, caanihii weli lasoo lisin, laakiin candhadii neefka ku jiro ayuu wuxuu leeyahay neefkan waxaan kasoo lisay ayaan kaa iibiyey. Laga yaaba in caano laga waayo, waxba laga waayo. Marka halkaas waxaa ku jira jahaala, sidoo kale waxaa ku jira qarar, saas darteed ayaa loo xarimay. Beec waxaa jirta ayagana waqtigii jaahiliga jiri jiray, laakiin shareecadu xarimtay oo loo yaqaano beyculmunaabada. Beyculmunaabada waxaa waaye badeecada in meel fog la dhigo, kadibna la yihahdo muxuu ahay dhagax soo tuur, dhagaxaas markaad soo tuurto badeecada uu ku dhaco taasaa kaa gadan, badeecada uu ku dhaco taas ayaa kaa gadan ama kaa iibsan. Marka labadoodii waa tuuraya, baayicii mushtarigii labada mid kasta waxbuu tuuraa, dhagaxuu tuuraa, kuu ku dhaco ayaa ninkaa ka gadan. Waa qarar, laga yaabay inuu mid aadan rabin uu ku dhacaba ama mid aan macno lahayn uu ku dhaco, adna aad diyaar u ahayn oo kaa gadan tahay koryoos. Waa muqaamaro ama waa nooco qarar ah ayaa meesha ku jiro. Qofkaasna sidoo kale waxa waaye badeecadaas laga yaabo uusan raalli ku ahayn in lagu ikraahay ama shardigaas lagu wixiyo. Bayculmuxaadara jira ama baycul mukhaadara waxa la yihahdo. Bayculmukhaadara waxa waaye shaygan in la kala iibsado. Mukhaadarada waxay u isticmaali jireen timirta oo muxuu ahaayey cagaaran ama timirtii oo geedka saaran in la kala iibsado ayadoon weli bislaanin. Timirtii oo ceyriina oo geedkii saaraa la kala iibsanaa, welina ma aysan bislaanin. Taasna sidoo kale beyculmukhaadara la yihahdaa, ayadana waxay ka mid tahay buyuucda la xarimay. Ayib, suurooyin badanoo marka qararka waxa la yihahda uu leeyahay. Ayib, buyuucda marka la xarimo waxaa ka mid ah beeca loo yaqaano beycu lgharar. Ghararkana waxaa loo isticmaalaa ama loo yaqaanaa shay kasta oo jaahil laga yahay muwaasafaadkiisa, tilmaamihiisa lama yaqaan. Ayib, ama uu ku jiro riski, uu ku jiro mukhaadaro ay ku jirto ama khimaar uu ku jiro, sida noocyada hadda aan tilmaamayn oo kale, beyculmunaabada iyo beyculmulaabasa iyo beycu labani fi dirci iyo beycu samaki fi lmaa. Nima wuxuu ku leeyahy malaayaan kaa gaday, malaaygaas aawa? Baddu ku dhex jiraa, baddaas wuxuu ku tuuraa marka shabaqii uu kusoo dubana, wixii uu soo qabto ayaa kaa gadan. Malaay yar inuu soo qabtaa laga yaabaa, malaawi inuu soo qabtaa laga yaabaa, inuusan wax kale uu soo qabtaa laga yaaba, waxa kaa gadan waa qarar. Kaas isagu marka ma banaano, waana muxuu ahaayey waa xaaraam wey, qarar ayaa loo yaqaanaa. Marka dhinacyo fara badan iyo meelo badan oo ka imaan kara badeeco kasta Oo aana muwaasafaadkeedii la xadidin, tilmaamaheedii la xadidin, waa qarar. Qararka sababta loo xarimina waxay tahay nisaaca iyo muranka iyo dooda ama dagaalka ka dhalan kara labadan qof. Ayib, oo tusaale ahaan baabuuraad qofka inaad ka gadata rabtaa, baabuurkii tilmaamihiisii ma aadan caddaynin. Ma baabuur cadaad rabtaa, ma silfaraad rabtaa, ma inuu guduudan yahaad rabtaa, modelkiisa waa noocee, baabuur yaa kaa gaday. Ninkii muwaasaf baayic ahaana ma uusan caddaynin, waxuuna kaa gala. Hadhow markii la yimid, war baabuurkan aniga rabay ma aha, noocaasaan rabay, baabuurka inuu cad yahaan rabay, modelkiisa 2006 aan ka rabay. Marka halkaas waxaa ka dhalan lahaa qarar iyo muran iyo isqabqabsi. Marka qararkaas shareecada islaamku waa xarimtay. Waxaa lasoo reebay oo qararka laga soo reebay oo xalaal noqon karo waxa yar, waxa yaroo basiidka ah, macnaha waxa yaroo basiidka ah ayaa mataqaan la xarimay, waan la kala saari karin. Oo tusaale ahaan hadii macnaha baabuurkii modelkiisii wixiisii aad sheegto, midabkiisii aad sheegto, laakiin xoogaa gudihiisii wixii ku jira, matoorkiisii iyo noocu ahaa ee kulli aad sheegin, wax saasoo kale oo yar waa la saamaxay. Ama shay yar ha noqdo ama wax macnaa in la kala saaro ay dhib ku jirto. Oo tusaale ahaan waxaa jirta qaar kamid a oo aan la garanayn. Marka qararku wuxuu ka mid yahay buyuucda ama anwaacda la xarimay. Hada wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.